Waxaad moodaa dalkii inay dowladda Daarood ka dhalatay.
Yaa.
Dowladda Hartay inay ka dhalatay wallahi billahi. Dowladda Hartay inay dalkii ka taabaad moodaa.
Nimankan dee sootay Hartee.
Weli Daarood baa la saleefaya, waa soo dhaweynaya oo kabaa Ya.
Harti sheegteen nimankan. Nimankan markay buurta fuuleen sootay Harti noo sheegteen. Harti baynu na sootay dhaheen. Wiilkii ka lumay.
De wixii caynka ahaaba maanta dalkii qabsaday maxaa?
Wiilka Harti ka lumaan aan nahay sootay dhaheen. Orkay waaye wiilkii Garxajisay annaga naga Ma wuxuu galay Ogaadeen muu dhex gala waayahe?
Wallahi billahi dalkii dowladda Daarood ba ka dhalatay.
Ma Ogaadeenuu ku dhex jiraa? Xaguu ku dhex jiraa?
May.
Ha.
Ogaadeen ma jaayin adeero reer baa la yidhaahdo, sida kuwan annaga noo wareeriyeen ayay kuwaasna Ogaadeen u wareeriyeen. Ducaan ugu dari lahayn wallaahi billahi haddii Ogaadeen soo doontaan inankoodii.
Ha, reer Isaaqa noo soo geliye kuwan.
Wax wallaahi billahi ducaan.
Dhulka.
Ah.
Ha.
Sida inaga kuwan inagu yihiin bay Ogaadeenna ku yihiin kuwaasi. Magarata jirkii iyo dhiiggii baa diidan.
Waa dad un dabanaagays dhaq kaba dhaq iyo dabanaagays keliya lagu itixaamay. Ninkii waxaan arkayay Ninkii waxaan arkayay BK, ilaahay ilaa karaamada hanaga qaada, ilaa karaamada hana soo.
Ilaahay. Biikayga daa inaad waa nacda loo yeelaa biyo.
Gacmaha yararkaa markuu ninka gacmo yaryaraa, ninka gacmo yaryaraa markuu gacmaha saas.
Ilaahay dishay baan ku gawdhe meeshani sidaa waxbaanu in badan baan wax xeerinay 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 qaawanaanba maanta.
Gurguuranaya. Waxaa igu daran asagoo jilbaha dhulku u yaalaan oo gurguuranaya oo waxaad u malaysaa inuu Qur-aan akhrinayo. Wuxuu isla jajabinayaa waa hees. Asoo isjajabinaya meesha isku
Biili buu ahaa. Markuu adeerkii meesha yimid iyo masaajidka ka soo baxay.
Ya.
Intii Muuse joogay de waa kii masaajidka ku jiray, moogtay? Markuu adeerkii yimina masjidkiiba orodka ka soo baxay.
Wallaahi bilaahi, kuwaas xitaa haddii gacanta laii soo gelin lahaa.
Dadka noocaas ayna xukumaa.
Discipline, wallaahi bilaahi, qadan qaranta iyo kan xunee.
Wararnimo saa niman baa Habar Jeclo looga taaglaayahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Alla wax.
Badana discipline marinaya ku dhaani.
Annaga ayaa aragnay.
Ilaahay baa iga sareeya, rehabilitation oo samayn lahaa dadkaas oo dhan. Dadka waalwaalana dhegaysatiin, dadka waalwaalan ee wareersana dhegaysatiin. Wallaahi bila waa ida arkay. Dadka maskaxda u saaxiibka ah ma dhegaysatiin, dadka waalwaalan ee balwadda leh ee waxa kule aad dhegaysatiin. War dadkaasoo kale waddankan rehabka u diraan, rehabka rehabilitation u sameeyaan, dhaqan celin iyo in laga soo dhaqo daroogada iyo baktiga.
Inaad anagu qaran dambe oo xeerinayna ma jirto dee. Waxa weeye waayo wixii dee anagu aan wadnay haddii lala garan waayo, maanta bartaasaanu ka fadhinaa, fursadna waan haysanaa, intaa weliba waan xishoonaynaa.
Soo dhaweey Aamin Qaali, soo dhaweey.
Ya. Laakiin maalin dhow waxaa dhaca siiba reerka iyaga.
Axmedow, Axmedow, gabadha habrita waa soo dhaweey, ka daaya warkeeda. I love you, boy.
Waryaa kan weji.
Jiheeye le meesha kontiga kusoo xarxariiqaya, maxaa tiri? Adeer, ma jiheeye aad meesha kasoo dhurmaya? Nin weyna waad weji egta xishoon oo meesha iskaga carara, waxba sabuuradaa kusoo waalan. Aad bay kugu daawadaan guushay.
Ya Yay daawan.
20 guusha ku daawanaysaa.
Aamin yay daawanay.
20 guusha.
Ayaga u taala wixii daawanay.
Ciidanka guush.
Reer gaashay daawanay.
Waxaan kuna waxbaan kuma soo tarsadaan live-ka. Haa, daf qaar baaban garanayaa meesha ku jiray 37, dhowr iyo toban baa iyaga ahaa.
I love you, boy. I love you too. Yeah.
Muud galde, muud, muud, muud galde. Xaafadii baa la maqlayaa.
I love you, boy. I love you too. Yeah. Warhuno.
Markaad kacaysa dee muud baa la geliyaa.
Ah. Waxaa ku dhacay Aamino. Aamino inaad soo qabto waay mar labaad. Aamino way soo kori laada. Yeah.
Yaa weye?
I think Aamino waxbaa ka Aamino ay kor tuur inaadeer qaali. Kor tuur. Yeah.
Amina Muuse Cabdallah.
Maxaa tiri? Aamino waa naag waxaa waaye habar yoonisa, laakiin waa habar washaa dhasho. Waa naag nooloo runta ka hadasha.
Wari wari waa uga degaa.
Yeah. Runtay ka hadashaa.
Waa degayaa hadda.
Runtay ka hadashaa. Waa qof runta jecel. Runtay ku dhimanaysaa. Ilaahay baa abuurtay. Ma habar abuurna ma abuuran, Garxajisna ma abuuran, runtay ka hadashaa. Laakiin way sheegtaa inay annaga nagula soo maqan yahay mar kasta oo reerkan keliya la taagad garaysanayo. Iska celiyay tiraahdaa waxaa wasaqda ah ee idinku soo socda. Yaa dhalaala ma xiran nacba dhalaalka. Aawe Aamino, Aamino aawe? Kolkayga madax baa ka qaribana maraya, dadka ma soo qaban karee. Maxaa dhacay? Yaa.
Dawladdu baa ka baxo, ka dib u soo gal, mid kale ka soo gal.
Yaa kii ugu fiicnaa baa kasoo galay. Yaa.
De maxaa haysta? Ma report ba kugu socdaa?
Daaqade kuwii ribad garaynayaan way reer gaabish aad sheegaysa, ma hoosay fadhiyeen?
Hadhow Haa, 16 bay gaadheen, way yaaceen markii aan qaar badan kartee.
Ha, maa sheegtay.
Ha, 16 markii hore 57 bay lagu daawanayay, nimanka 16 bay. In badan baa markaa meeshaadan waa la yimaadaa, warka ugu weyn baa halkanaa laga helaa.
Alsiberiya.
Waa kaa idaacadaadan waa lala socdaa.
War idaacaddayda waxay u daarantay Subeerawal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weligay Subeerawal ma laakiin hadda waa difaacaya, maxaa yeelay afkayga oo darab ka dhacaya aan ku difaacaya.
Dee hadda
Weligay ma difaacin reerkayga, waa ka cabsadaa inta badan. Waxaa is lahaa Isaaqa ha kala xigsanin, kuwiinay qof intaa ka ballaaran baa tahay. Reer Sheekh Isxaaq waa walaalo, dad isla dhashay weeyaan, cuqdadii xumaan ha kala gelin. Laakiin hadda waxaan u jeedaa dowlad, waxaan ku leeyahay gabdhihii ku mashquulsan gabdhihii.
Taasi waa tana dishay, khayrkii naga reebtay wey.
Dowlad ku
Reer Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Isxaaq iyo
hadashay gooshi. Hadda waa gabar yar oo tiktokare oo iska hadlaysa ee maanta gooshi baa hadashay, gooshi, ha, gooshi baa hadashay.
dee Sheekh Isxaaq ah wey.
Gooshi baa hadashay. Markaasaa la qaadaya, saa la qaadaa dhigaya, markaasaa la wacaynaya, saa warkeeda la buunbuuninaya. Markaasaa hadda waa gabar yar oo opiniontigeeda ka hadashay oo free speech ay haysataa oo dal xoola joogtaa ayaa lagu waashay. Ah, gooshiyaa hadashay, ha, heblaaye sakaawiyaa hadashay, bahalkii qadan qaranaa hadashay. Waa dowlad ku mashquulsan ba naagihii. Naagihiiba kasoo dhamaan laadahay, goormay dowlad noqonaysaa? Naagihiiba kasoo dhamaan laadahay. Madax wasiirkii madaxtooyada naagihii ku mashquulsan heshiisiintooda. Markaas wuxuu kusoo qoray Facebooka maanta, hoogi waaye, Ilaahay noo naxariiso. Facebooki maanta wuxuu kusoo qoray ee uu leeyahay
Ayaan iyo qadan maysiisay.
Ayaan iyo qadanaan heshiisiiyo, guulay ii tahay. What the fuck?
Warada boqodharkana xare xoreedhe.
Adeer, waxaa waaye dalkii ama ku sugaya dowladda dalkii laga dhex dhisay, maamul goboleed kalaa dalkii laga dhex dhisay, ciidan iyo duuraa laga dhex dhisay.
Uma jeedo.
Waxaa imaan doona Xasan Shiikha imaan doona dalkii, markaasaad naago ku mashquulsan tahay, siyaasad ka waaweynaa noo
DJ Swear, DJ Swear buu ku yidhi madaxtooyada waad soo gashay, halkani may dhisnaan jirtay, halkani may dhisnaan jirtay, halkani may dhisnaan jirtay. DJ Swearow, halkani may dhisnaan jirtay. War madaxtooyada muhiimka igu horeysa 1000 goor baan soo galo, waxan iyo wax ka badan buu hortaabay dhisnaayeen buu ku yidhi. Weliga waxaa ku mashquulsan ee weli Muuse daba taagan, ku dayo, ku dayo, Puntland bay maraysaa baan ku yidhi.
Maya, Ciro, he's a failure. Again, I'm gonna say again. Ciro, he's not diplomacy, he's not any politics. He never know anything. He's a failure. He's
Inaad ninkaas ugu seexday, ugu hurdaa ninkaasi.
He don't know how to maaragtay manage maaragtay dowlad.
Wallahi ninkaas
He doesn't know anything about politics. Maxaa yeelay hadduu politics wax ninkaa wax ka garanayo, gabdhaba kuma mashquuleynayo bahalkii. Dalka waxa ka jira iyo dibadda uu ogaan lahaa. Dalkiisii isagoo dhex fadhiya ayaa waxaan ku leeyahay maamul goboleed laga dhisaya oo ciidamo laga dhex samaynaya oo waxaan ku leeyahay Xasan Sheekh imaanaya oo waxaan ku leeyahay bahalkii imaanaya. What he's gonna do? Xaguu xukumaya? Ma ultima wuxuu xukumi doonaa Ciro go'da yar iyo go'da weyn muu xukumi doonaa? Intaasoo ila dhulka degan yahay. What he's gonna maaragtay
Muxuu ka soo
Muxuu samayn doonaa? Yani waa
Ilaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun.
He's not diplomacy.
Wallahi billahi dadka waxa ku dhaca cuqubada halkay
He doesn't care. Anigu waxaan fahmi waayey ninkani ma cadoonimaa ku jirta, ma xaasidnimaa ku jirta, ma dalku wuxuu u yimid inuu baabi'iyo, ma dalku wuxuu u yimid inuu dhammaystiro, ma dalku wuxuu u yimid Somaliland inuu kala diro, ma wuxuu dalku u yimid inuu maaragtay arrinkan maaragtay uu wado in Somaliland kala dirkeedii waxeedii loo soo idmaday oo ninkani waa nin maaragtay against Somaliland ah. I don't know.
Meesha masalaa leeraa xero military baa laga dhigo, ciidan gooniya lagu tababaraa.
Waa kala Laakiin soon as possible ninkani meeshuu ka socdo anigu waa arki doonaa, because qofka waxaan arkaaba aniga in the beginning aan arkaa.
Kowdhi.
Oo bahalkii ninkan waxa waaye, ninkani markaan fiiriyey aniga oon tix raacay, oon arrimuhu samaynayo fiiriyey, waxyaabaha uu qabanayo fiiriyey, sida uu u dhaqmayo fiiriyey, dowladdiisu sida u shaqaynaysa fiiriyey, maamulka uu gacanta ugu jiraa uu dadka u sameeyey macnaha ay leedahay fiiriyey. Taas ayaa waxaa ii soo baxday Ciro, he is against Somaliland and he is a very dangerous man.
Waxaan ku yidhi
Kala dirkii Somaliland kala Ayuuna ku socdaa arrinkii Somaliland.
waa runta. Imika ciyaalkan waxa loo laayay.
Ya.
Ciyaalkan waxa loo laayay ma garanaysaa? Ciyaalkan horta laba wax ya.
Reeraa lagu kicinayaa.
Cabsi, cabsi, yani hala cabso. Imika Xamar maaragtay dhalinyarada la iska laayaa maha.
Inaada lagu finish garaynaya oo la rabaa in la kiciyo.
Ha.
That's the point.
Ha, marka waa cabsi.
Ah, that's the point.
Ha.
Reeraha lagu bahdilayaa, reeraha lagu kicinayaa.
Ma garatay? Laakiin meel xun bay ka gashay.
Reeraha la rabaa Subeera walaa dalkii dumiyey in la dhaho. So that's the maaragtay point uu ninkani garaacayo.
Ha ha.
Marka waxyaabaha uu sameynayo, Subeera warkii gacanta u geliyey, maamulkii gacanta u geliyey, haddana dilkan dhacaya dhacaya, subax kasta dhacaya, habeen kasta dhacaya la sameynayo.
Kan waa very
Taas waxaa weeyaan eedda sida Subeera loo saarayo dalka inuu burburaa la rabaa. That's the meaning.
Iyagiibaba la yaaban oo le war sidan si maaha.
Reerkuu rabay inuu dalka uu ku dumiyo ayuu madax ka dhigay. Dalkiina inuu dumiyuu rabaa. Reerkuu ku dumin lahaana madaxu ka dhigay. Ayagii wuxuu ka dhigay booliiskii, ayagii wuxuu ka dhigay arrimaha gudaha, ayagii xukunkii gacanta u gashay. Haddana dalkii uu duminayaa, wuxuu dilayaa waa dadkoodii, wuxuu laynayaa waa dadkoodii. Inay kacaan, ayagu iska hor yimaadaan, ayagu islaayaan, dalku sidaa ku burburo, Isaaqu is cunaan. Intaas weeyaan. He is a failure. Marka siyaasadiisuna waa siyaasad Waxaan ku leeyahay n zero ah, zero waaye Ciro.
Hala isarko.
Cirkaa tago Ciro.
Iminka mid kastoo meel uu dhiibayba mid baa ka hooseeya. Eeg, dhegeyso, mid kastoo meel uu dhiibayba mid baa ka hooseeya. Iminka kan sirdoonka haysta Habar Jecla maad aragtay? Kuwa Habar Yoonisa ku xiga ma ogtay? Riboortku kan Habar Jecla soo qoro lamaba qaataba. Ka Habar Yoonis kii ayiga ahaa ee Bakayla ma Bakaylo ahaa, kiiba ku xiga dee, kaasa riboortkiisa la qaata oo sirdoonka xukuma. Mid walba meel dhigaba mid buu ka hooseysiyo saaba.
Waa tayro.
Kaboolayaasha way iska wada laalaadaan.
Ah, Ciro waan kula fahmay.
Kawdhe.
Anaga gabdhaheena siyaasiyiina horta anigu waxaan fahmi
Kawdhe.
Reerkan Ciro waxay fahmi laayihiin, yacni ragga Somaliland oo dhan jooga inay gabdho ka siyaasan yihiin gabdhuhu.
Inaan dadkii heesi jiray weeye.
Ya waa la yaabanaa wallahi.
Dadkii dadkani
Anigoo kuwina haddii dalka maanta loo dhiibi lahaa, wallahi dalkuu kala socon lahaa. Ninkan dalka loo dhiibo dalka
Inaadan dadkani diblomaasiyad
Ya.
Inaadeer nimanka reerka xaafadda waxay ahaayeen xaafadda ugu fanaaniin badan bay ahaayeen. Xagga heesahay noo qaabilsanaayeen, dowladnimo iyo diblomaasiyad iyo dal iyo hoggaan shaqo kumay lahayn. Tiyaatarkii bay camiri jireen, way noo heesi jireen. Innagii marka eeg qarniga imika 21aad, marka dadkii heesi jiray aynu xil u dhiibanay, yay noo heesayaa? Tiyaatarkana baaba'yi.
Noo garaacaya marka.
Marka tiyaatarkii ka keentay ya. nin Shaqa jobkiisu waa inuu heeso.
Yaa kala soo garaacaya.
Caashaqay soo riday aan ka raystay hawshay warkiisu ahaa. Markaynu inagu dowlad ka dhiganay, de maxaa markaa nagaga wareerinaysaa kuwa inay nagu wareerin nagada?
Yani waa mucjiso moogta in adeero, ya in adeero.
Hee.
In adeero, waxaan ku leeyahay waddankii uu u dhammaaday. Anigu I think inuu arrinkan arrin danger yahay, so
Aad iyo aad.
That's a very danger weeyaan situationku dalku ku jiro, situationku dalku
Meeshan gaaguush baa isku wada, gaaguush baa isku wada.
Is not good situation. Waxa weeyaan Hadda fiiri, maalinteed wuxuu iskugu wacay kulanuu iskugu wacay, wuxuu kusoo saaray malaha.
Haya.
Kusoo saaray malaha, arrinuu kusoo saaray malaha, waa uun hadal uun, that's it. He's not.
Brother, ninkan war uma hayo dalka, nin baa xukuma dalka, niman baa haystaa. Ninkan war uma hayo, uu hurdaa, iska daa, ku dambaaba. Ninkan uu seexday walaalo, niman baa haysto, nin baa ku yiri walaalow ii seexo. Maxay Gaaguush Cigaal iyo Cabdiraxmaan, maxay Cigaal weeye, Cigaal bay isugu yimaadaan, waa walaalkii, iska seexo uu yidhi. Dalkan anaa aqaana, anaa Xalana ka shaqayn jiray, anaa Farmaajo la shaqayn jiray, anaa ma garanaysaa Hawiyaha markuu eliidkoodii sida berigii la cabsi gelinaya Hawiyaha, waatii eliidkoodii oo dhan la baabiyey moogta. Laakiin halkan inaanay Muqdisho maaha hadda, Hargeysi Somalilandna koonfur maaha moogtay, ilan Xamar mawjad bay eedo, waa lagu kala dhuumanayo, qofkii waa dilay weligeed lama helin.
Maya, maya.
Adeer, laakiin anagu waxa weeye Gaaguushow, yaa waxa weeye annagu Xamar ma nihin, waa Hargeysa, waa afar xaafadood, waa la iswada ogyahay, tuulada u shisheys.
Hadday Habarawal sii fadhido, dowladda dhanba gacantaa ku qabsato, dil dambe hadduu dhaco dalka baa la
Annaga waxba nagama gelin adeer, Habar Wan iyo waxne waxa weeye horta annagu kaayaga meelaan saarno, annagu horta taayadan meel saarayna, markaabaan Habar Wal usoo noqon doonaa haddii Rabbi idmo. Laakiin markaan laakiin laysma lahayn Ciise Muuse ku dhacaysa xabadaasi, way ka shaleeyeen. Wallaahi bilah way ka dhaxeen. Laba nin Ciise Muuse bay dishay ha olola, waa ka xumana, waa ka xunnahay Michael.
Yaa dhahay, yaa dhahay?
Qolo aan hadhin oo masiibo ah yaa
Yaa.
Oo ka laalaata oo yaaban, wallaahi bilaahi baa ku leeyahay meydkaa meesha yaalla culaysku ku haya hadaad ogtahay.
Kuwaasaa dilka iska qaateen.
yaa Culaysku Culaysku ku haya hadaad ogtahay meydkaa kalaasirka ku jira maanta.
Meeshay ka bilaabeen qalad. Waa waxay
War maxay idinku wata yidhahdeen moodasooyinkan?
Meediya u marsiinayaan. Fiir hadda, Ilaahay kugu dhaashay, kiinan kutusaa, fiirso, kiinan kutusayahay.
Dadkii heesi wadada heesi jiray dadkan yidhahdeen dowladnimada shaqa kuma leh.
Dowladnimo shaqo kuma laha dadka.
Haye, inta fanaanay lahaayeen iyo inta abwaanay lahaayeen waa la garanaya. Annagoo beel dhan reer dhanaba fanaan keliyaanu lahayn oo Maxamed Good Shimbir la oran jiray ayaanu lahayn. Annaga heesama shaqa ku lahayn, dowladnimo iyo diblomaasiyadu ma daba ordayna ilaa 60kii. Haye, annagaa u dhiibanay dee ya maayar ka dhiganay kuwa aabiyii hayso mid ka dhiganay. Alla maxay noo dhamaatay.
Ya.
Alla maxay noo dhamaatay. Magacii aabihiiba ku xayraamayaa oo ina mooge, ina mooge.
Isaguna ma daaye.
Ya.
Banaanka la keena.
Boqor Buur Madooba ayaa codkiisii cod inuu ay baalkii maxaa lagu sameeyaa malaya, ay maxaa la dhahaa geedkan ay saas la dhaho ayaa lagu sameeyaa malaynayaa, mise hadalkiisi waay, I don't know. Boqor Buur Madow.
Maxaa tiri?
May maqashaa?
Uu kaa googo'ayaa.
Hadlaan ku dhaha Boqor Buur Madow.
Wallahi si fiican kuma maqlo, uu kaa googo'ayaa.
War Boqor Buur Madow ma dhegaysataan ku dhaha?
Boqor Buurmadow haa.
Ma dhegaysate?
Waan dhegeystay, waan dhegeystay haa. Sibirka.
Hadalladiisa ma dhegaysate? Uu leeyahay waxaan ku heshiinay
Waan dhegeystay, waan dhegeystay haa.
Maaragtay askarta markii la qarameeyo in maaragtay Lascaanood soo celin doono.
Muxuu yidhi shalay? Igu soo celi kuwinay.
May maqashaa?
Khadkaa iga xun.
Horta miyaa lay maqlaa? Adoo qabta kaa xuyeeda inaadan.
Haa.
Wuxuu yidhi haddii si fiican malay maqlaa?
Ma uu kaa googo'ayaa.
Wuxuu yidhi, may maqashaa?
Haa.
War may maqashaa adigu?
Haa haa.
War dogo soo noqo, wax waalan baa tahay.
Haa haa.
Dago soo noqo, xoolayo xoolu dhaa.
Miyaad maqlaysaa?
Haa.
Caadiyaa lagu maqlayaa ninkaasaa qadka hadlaysa.
Something says would I be proud of myself if I follow my father? Is better my heart leaning brave? What if I go my own
War kuwinay.
Saara, naga waxan.
Consequences from taking chances?
Sara.
I know Easy.
Life inaan ku jiro mujadid.
Could be.
War kuwinay, asalaamu calaykum.
Soo dhawow, soo dhawow, see tahay?
Waa dhawa walaalle, ii maqlaysaa?
Walaalle, waan dhawaada, waa fiican tahay, see tahay? Waa fiicanahay, waan ku maqlaa.
Wiilka Qadkiyaa ka hadlaysan, asaga wuu ku maqli waaya, ma garatay?
Maya, say wax ka halaysan yihiin saa u malaynayo.
Daacada qadkaadu waa full, waa la maqlayaa.
Haa, anigoo internet full ayuu ku jiraa.
Haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaikum salaam. Muud bal, muud gal, waxyar muud gal. Muusigada.
Muusigada lagu damide Cali.
Laga daba muusigada.
Okay, maxaa sheegi rabtay?
Walaal Qadkaada waa la maqlayaa, qadkaada caadiga loo maqlayaa, ma garatay?
Haye.
Asaga qadka ka hadlaysnaa.
Waa gartay, maxaa haysaa warkeen?
Waa Ilaahay mahadii.
Waqooyi Bari bal iiga warran, dowladdii Waqooyi Bari ee Dhulbahantay.
Waqooyi Bari.
Halka jabi tagtay. Haye, iiga waran bal.
Waqooyi Bari dowladda waa dhaqaaqday dee, waa dhaqaaqday.
Way dhaqaaqda dhe.
Haa ya.
Kugaardi, kugaardi, shacabka kugaardi ya. Inaadeer Buur Madow waa dakhaatiirtan xuduudda lahayn.
Winaadu see u aragtaa dowladda Waqooyi Bari, see u aragtaa walaalle, see u arkaysaa?
Waxaan leeyahay dowladdaasi waa dowlad jirta oo joogta oo xaqiiqdii ayaa nala hor keenay. Marka horu socdaan leeyahay maadriya.
Waa maxay xaqiiqda la horkeena, mii sheegi kartaa?
Meeshan aad leedihiin Berberaynu soconno da iga joojiye bes, intaas iga joojiye.
Intaas waa kaftan, intaas waa kaftan.
Warar Warar bal gabadha hala hadlay, bal isug, bal waa ku siinayaa, anaa muudkaa geliyey.
Ha isku soo aadina
Anaa muudkaa geliyey, dhegeyso. Dowladdan adiga sidee u arkaysaa? Dowladdan Waqooyi Bari sidee u arkaysaa? Bal ii sheeg walaalle.
Waxaa la yidhi, dhegayso, ninaan talin jirin hadduu taliyo, ninaan tegi jirin baa taga.
Waayahay, yaa tali jirin marka, mii sheegi kartaa?
Ninkan Ciro iyo dowladdiisu iyo reerkiisuba reer weligood reer Sheekh Isxaaq u tali jiray maaha.
Waayahay.
Dowladna ma soo hayn jirin, maamul Sheekh Isxaaqna weligood ma maamulin. Marka dowladdii meelay u wadaanayba garan la'yihiinba.
Waayahay kumina, su-aal baan ku weydiinayaa, adiga ma ree SSC Khaatumaa tahay markaa?
Anu waan taageersana mihi, waan taageersana.
Okay, xagee kasoo jeeda adiga, mii sheegi kartaa?
Markuu qofku dhagax intuu kala jabiyo uu wax kala soo dhex baxo, do you think inaad ka hor imaan karto?
Dhagaxa ma waxaa lagala soo baxaa dhagax haddii la jibiyo?
Qof dhagax dhexdiisa wax kala soo baxay ee iyadoo halkan siyaasaddu ugu guban tahay Puntland kala soo baxay, ee tii Somaliland kala soo baxay, ee tii Xamare iyadoo naftirkeedu aan danaha ku dhisnayn ee Soomaalida kala soo dhex baxay, ee inta wixiisii isku jaabjuubustay, tirtirtay oo jajaftay, ee 30 dhagaxood kala soo dhex baxa, adigu maxaad dhihi kartaa? Ma waxaad dhihi kartaa yani kuma taageersanin maa dhihi kartaa? Taas horumarka
Waa
horumarka dadka ka hor imaanaya, ma fahante?
Waa laandheernimo, ma garatay?
Marka anigu waan aaminsanahay horu socdaa.
Waayahay, su-aasha u dambaysa aan ku weydiinayo.
Oo idiin suurtoobaya inaadeer kolay Burco ku tahay, laakiin Berberaha ay maalinayaan kolay Burco ku Wareega.
Waayahay, su-aasha u dambaysa aan ku weydiinayo, adiga xagee kasoo jeedaa marka ku weynaya walaalle? Ani adi faranna waa nahay.
Ani meesha kasoo jeeda kuu sheegi maayo inaad
Oo waayo?
Ogaanin haddana ha ogaan.
Oo waayo, maxaa dhacay?
Dee haddaad hore ogaanin inaad hadda ogaata, it's not no maaragtay, it's not big deal.
Waaya, dhegeyso marka.
Soo ma rabti, waa ku taageersanaa, ula soco. That's the meaning, yeah, that's the point.
Waa ay taageersan tahay.
Ah, waa ku taageersana.
Anigoo oo yaa ay taageersan tahay marka anigoo ah?
Adoo Laascaanooda oo Waqooyi Bariya. Maamulka Waqooyi Bari.
May kumatiga intaa aadin, ani baa dhegeysatid kuwiinay walaalle.
Maamul goboleedka Oo dhibaatada maxaa jira?
Kuwiinay walaalle, kumatiga intaa aadin, ani waa ii imaataa, qol weyn baa ii furan, nin bobul fakar baa ahay. Ina adeer adi waa og tahay arrintaas idoo ay jidho. Ina adeere, horta hore dowladda Waqooyi Bari iyo dowladda Puntland labadaba anaa iskale, ma garatay?
Of course.
Sidaa dowladda Puntland u taageersanahay, dowladda Waqooyi Barina u taageersanahay.
Waa garta.
Dowladdaasna anay ii dhalatay, soo waxa garta maa?
Waa garta.
Marka adiga maadaama hadda aa qarisay meeshaa ka soo jeedid, laakiin aniga nin laandheere laandheere dhalay oo qaras qaras dhalay oo indho gaduudan indho gaduudan ahay, meeshaa ka soo jeedan aan ku sheegay, qabiilkeygana aan ku sheegayo, nin maxaa maartay ahay.
Ha ii sheeg marka, hartiya ka tahay.
Oo waxayga aan qarin, ma garatay? Laakiin adiga waxaad u aqrisatay.
Hartiya ka tahay marka adi?
Ani maxaa maarti waa ahay, maxaa maarti.
Ma jeerteeraa tahay MJ ya?
Marka in adeer
Tahay mise waxaa tahay biciidyahan?
Ilaahay ba ima qarine, Ilaahay ba ima qarine. Warba adiga Majeerteen, aniga Majeerteen ha ii kala qaadin in adeer, because Majeerteen waxa ii kala qaadin. That's why adiga meeshaa kasoo jeedaa diiday inaad sheegto. Maxaa Majeerteen ay ku kala qaadaysaa? Miishey ka dhaa.
Ii sheegi ka dhaca.
Ha.
Waa ku garta marka, waa mahadsan tahay.
Laakiin inaa cid meeshaa kasoo jeedo ini Majeerteen nahay laba waa ku sheegay. Dowladdaa kuu soo hartay oo Siciid Harti iyo Maxamuud Harti isku darsadeen, taasina anaa iskale, anagay dhalatay. Ha. Okasa.
So what's the big deal marka? Maxaa aniga hadda aniga haday ku dhalato?
Mayo, gabadha waa intaan waa isfahanteen.
Maxaa iga Haday ku dhalatay diina ku dhalan, adigu ama yeel ama diid, adig ku taala.
Ninka la yidhaahdo.
Anigu laakiin
Too diidaya, anaa iskale aan ku leeyahay walaalle.
Waa aqoonsanahay, waan u mahad celinayaa le.
Ninka la yidhaahdo
Haddaa aqoonsan tahay, sharaf iyo karaamo iyo cisi, thank you oo ku leeyahay walaale, thank you oo ku leeyahay. Haddaa aqoonsan tahay, sharaf iyo karaamo iyo cisi.
Waana adigana believe garaysaa inay dhalatay dowladda.
Aniga waa balif garasanaan ku leeyahay be, anaa iskale aan ku leeyahay be.
Waxa weeyaan. Ha.
Anaa leh. Ha, waa balif garasanahay.
Ha.
Inaad iraan doodayna hore ugu soconay, maxaa tihi ninkii odayga ahaa? Maxaa tidhi? Ii sheeg. Waa dhakhtarkii baa tidhi, odaygu waa dhakhtar baa tidhi, odaygii Buurmadow ku soco.
Odayga Buurmadow, odaygu waxa waaye waa dhakhaatiirta xuduudda lahayn.
Haye.
السلام عليكم.
Kii anigu u malay maayo, codkan waa cod lasoo gogooyey.
Calaykum assalaam, haamo soo dhowo walaal.
Ama soo dhow. Codkaani cod lasoo gogooyey weeyaan. Anigu malay maayo codkan AI ayaa lagu sameeyey, in codkiisu codkiisan uu yahay u malay maayo. Laakiin dee maaragtay, qofka codka waa la samayn karaa. Hadda fiiri, anigoo oo cod waa laiga soo duubi karaa oo aniga lahayn.
Waa run.
Codkayga loo ogeysiiyey, ma fahamte?
Sax.
Waynu fahmi karnaa garaadow, cod sax lama soo gogooyeen, ma fahamte?
Aad iyo Aad iyo aad.
Sax caadi wey maalaha. Marka codkaa cod lasoo gogooyey oo laisku soo dardaray oo inuu yahay AI lagu sameeyey. Xitaa hadallada ma arkinoo hadhowtaa aad meelaha warwareejin doontaane, ereygaas xitaa isaaquma isticmaalaan, ma fahamte?
Sax.
Marka waxa weeyaan waa Arrinkan isnad ma aragtay?
Ah, maya, waxay noqon kartaa adduunka hadda khatartiisa.
Anigu saan ku aqaanay Boqor Buur Madow, nin wuxuu ahaa dhakhaatiirta xuduudda lahayn waaye. Asagu waxaa waaye he doesn't care wixii qofku uu baalkii waa nin hadal cad.
Maya, hadalkiisa.
Cadla waaye asaga oo oon cabsan, ma fahantay? Marka u malay maayo inuu meel tago. Waxa waaye waxa ciro toos uu leeyahay, wuxuu leeyahay.
Maya, been maaha.
Waa ka hadlay intuu soo istaagay yiri hala bedelo nimankan habara wale meesha ma aragtay.
Laakiin waxaan la yaabay kuwiinay ninkani Buurmadow waa ninkii shalay lahaa Muuse $100 buu idin siiyaaye, anaa idin siinaya 500 qofkii kasoo baxa. Haddana maantana wuxuu ku baaqayaa, moogtahay, Somaliland in la difaaco. Marka
Hadalkaanaan kuu sheegayo waa hadal lasoo gudbiyey. Warkayga si fiican faham. Hadalkan hadal maaha Boqor Buurmadow ka yimid.
Maya, codka hadda la wareejinaya kaasaas u badan yahay codka ka socda.
Waa hadal ee ay lagu sameeyey oo soo waxay weyaan.
Laakiin xukuumaddii Muuse Bixi si caadi u maaragtay u mucaaraday, moogta.
Dee ninkani horta sidiisaba qarandumis uu ahaa.
Sax.
Fiiri, waxaa jirta hadda fiiri, Boqor Buur Madow boqornimada wuu sheegtay, laakiin boqor maaha.
Looma dooran.
Haa. Hadda kuwiin oo kale waxma dhaamo, laakiin nin waxa weeyaan mediyaha ka hadla, aftidiisa iyo hadalkiisa mediyaha marsada oo uu ahaa. Midda labaad, dagaal oogana wuu yahay oo ninkani waa nin dagaal ooga ah. Ma aha nin maaragtay cabsada, oo waad ogeyd ninka international TV garaadkii ku ceebeeyey weeyaan. Ninkii waxa weeyaan Muuse yiri ciidanka $500 baan siinayaa, ha iskaga soo baxaan, yani ciidanka qaranka kala dirayay. Markuu ciidanka qaranka kala dirayay, muxuu uu ku fakarayay?
Dee inuu ciidanka qaranku burburown.
Ah, inay dowladdu meesha ka baxdo.
Sax.
Okay, kadibna waa kii hadlay markuu yimid oo yiri annaga qoladaa Hargeysa joogto wax islama lihiin, qoladaan wax isla leenaa haddii Somaliland burburto lacala. Fiiriya.
Sax ah.
Ereygaas aduma dhihi leed?
Maya, hadday wax walba dhacaan dee ama dadkayga inaan la dareen noqday ahaan lahayd.
Somaliland hadday burburto ma dheheen, yani issue kaloo maaragtay meesha jira, ma fahanta?
Sax.
Marka ma dheheen yani Soomaaliya hadday burburto annaga nimankaana wax la yeelanayna, yani waa second, waa plan B, ma fahanta?
Aad iyo aad iyo aad.
Marka inuu ninkani uu burburka Somaliland mar kasta ka shaqaynayo way caddahay. Dagaal ooga yahay. Jeclayn ninkaas ma jeclin.
Sorry.
Runta marka laga hadlo, I don't like it. He's very maaragtay sick man waaye.
Horta Anugu codka waa dhegaystay.
Severe. Okay, ma fahantay? Laakiin saasay tahay, haddana saasay tahay, codkaani cod lasoo jarjaray inuu yahay waa loo jeedaa.
Maya, codkan mid xaqiiqada ka fogeeyo aniga uu ila eegyahay oo maaragtay IL lagu sameeyey.
Ayaa lagu sameeyo egyahay, haa.
Codka Waa laba cod.
Ah, walaal ku soco Haamow.
Kalena way fahmayaan, ma fahantay?
Fiiri, coin iyo inan kale, codku waa laba cod weeyaan. Cod waa sax weeyaan, codna waa cod la sameeyey, ayaama lagu sameeyey. Isku labadu isku mid maaha. Waa
Kee marka saxa, kee saxa leeda marka?
Waxaa kan uu leeyahay baa khalada oo been ah. Uu leeyahay hadhow baad iga duubi doontaan, Deni waxbaan isla ogeyn, Cirona waxbaan isla ogeyn, inuu xagga kusoo dhifto. Kaas waxa weeye waa wax la sameeyey weeyaan.
Waa wax la sameeyey.
Ha, kan kale uu leeyahay ciidanka waa in wax laga bedelaa waa sax. Uu leeyahay ciidanka waxbaa laga bedelaa kuu leeyahay, kaas waa sax, cod ah okay weeyaan. Laba cod weeyaan. Marka cod waa cod saxa, codna waa cod la sameeyey weeyaan. Isla markii hadda waxay keeneen labadii codba way saareen, yacni way isku xiriiriyeen. Marka isku waqtina ma aha, isku codna ma aha, isku systemna ma aha labadu.
Dee horta ciidanka markuu ka hadlayay, sometimes moogta waxyaaba waxaa jirta iska maaragtay, ciidankii marka laga hadlayay la qamaynayay, Boqor Buurma wuu ku jiray dad qaramaynayo ku jiray. Taas waa laga soo duubi karaa isagoo dhahaya ciidankii in laysku habeeyo, waa laga soo duubi karaa. Taas waa wax dhici kara.
Sax.
Laakiin waxyaabahan kale ee hadda socdaa ee say ciidan waxaan isku ogeyn iyo
Waxaan waa been, waa midda kale. Siyaasi ma oran karo.
Waxaas waa wax la sameeyey.
Qof political ku dhex jira xataa ma samayn karo, walow kaana ay dhacdo sirtaas waxay ahaan lahayd mid colooshiisa total ba aan ka soo bixinba, bangigiisa kama soo baxdeen.
Aad iyo aad, haa.
Kama soo baxdeenba totalba. Wuu og yahay qofku markuu duubayo, weliba wuxuu leeyahay mataqaanaa way duubi jirteen waxaas in dhalinyaro samaysa, carruur baa sameeya, waxaa waa la iska garanayaa.
Caruur baa samaysa, haa.
Ha, waxaanu ma aha wax macquulana maaha, calmo caqli baanu leenahay, mogtahay.
Haa.
Laakiin tan kale uu ciidamada ka sheekeynayo, systemka ka sheekeynayo, waa wuxuu hore uu yiri laysu keenay oo codad lasoo hagaajiyo weeyaan.
Labaad dee Boqor Buur Madow nin baqdaba maaha. Haddaynu ogaan yani haddaan isdhihi lahayn ninkani waa nin madaxda ka baqaya, dowladda ka baqaya, hadalkiisa berito inuu imaado ka baqaya, waxyaabaha difeetada keeni kara, ninkan maba baqdo. Nin international TV inta iska istaago wuxuu rabaa afkiisa ka sheega waayo.
Ninkan hadduu baqdo ama uu xishoodo mararka qaybtood garaadkii abtiga u ah ma yidhaahdeen. Waxaan og shaarcaas loo soo taagay isagoo idhaa saa ugu tufeenba soo ogid xoogaa yar buu yara ka dhigi lahaa dhulka.
Hadda
Maya, horta ninkan nin wax xeeriye maha, mogtahay Boqor Buurmooda qofkii aan aqoon baa garanaya.
Garaad dhegeysta moogta Dhulbaantana waxaan kaga yaabaa inaad fudeydkan kaga yaaba moogta xoogaa yara fududi. Marka garaad baa dhegeystay codkan lasoo duuduubay lasoo jajaro, gadaal garaad dhegeystay moogta.
Haye.
Asagii buu usoo jawaabay, ma dhegeystay?
Anagu haddaan Dhulbaantanaanay baashaas dhegtay noo suran tahay waxba lama hubiyaba.
Fudaydkaba idinku idinka keena markaan fiiriyey dhixirkiisa, aan fiiriyey dhaqanka uu leeyahay, markaan fiiriyey Dhulbaanta wax dhanba ka keena.
Dee
Maxaa yeelay ma deg deg badna.
Fiiri,
Wuxuu yidhi annaga naagaha noo soo dirsataa yiri geela markaad maaragtay aad geel waa geelaa kaa soo lumo Boqor Buur Madow naagaha noo soo dirsataa mar jeclo horta naagaha soo dhaafuu yiri, markaas annaga nagu soo duuli doontaa yacni.
Garaad dhan wey
Wallahi waa qosle, wallahi waxaa dhahay fudayd badana waxa lagu dubay.
Maya, Hadda dhibaatada taagan mataqaanaa hadda iminka social mediaha reer adeerkeedu maanta nimayow wallaahi saaxiibka caliga runta haddii la eego way fudud yihiin. Dee maaha taas maaha taasuu igana raalli ahaada, yani ma doonaya inaan Waa tolkaygii.
Maya, maya, maya. Maya, horta fudaydku waa astaanteeda ma
Dhegeyso, dhegeyso, kuwii. Hadda waxaa dhacday siyaasaddu political walaal male, ma ogtahay? Walaal male, ehel male, xeerina male, total ma waa saaxiibka isla markaa taagan weeyaan.
Waa sax.
Hadda Puntland waad og tahay, haddaan indhaa la iska tuurahayn, Puntland dhiig iyo dhacaan bay isu shumeen, labaduba waa walaalo, way isu hiyeen, ma ogtahay?
Waa sax.
Iminka siyaasadda political way isbedeshay. Dani waa kasoo horjeeda maamulka, wuxuu doonayaa isagu wuxuu jeebka ku shubto shakhsi ahaan si wuxuu doonayaa, sidaas daraaddeed ayuu uga soo horjeedaa maamulka dhan. Laakiin waxaad ogaataa isimada iyo garaadada iyo beldajaayaasha iyo shacabka Puntland raalli bay ka yihiin, ma ogta?
Aad iyo aad.
Inay maamul noqdaan raalli bay ka yihiin.
Aad iyo aad.
Okay.
Inaad firi dani iyo shacabka.
Waxaa weeye Dhulbahantihii wax xeerinayaan.
Okay. Ha, waa taas oo weeye, dhegeyso.
Xeerinayaan ha.
Dhegeyso, siyaasadii Deni baa waxaa lagu tufay, lama kala reebin shacab iyo diinta ah, waxay ahaayeen dhammaantoodba saas dhinac baa laga maray, moogtahay? War waxaan waa shacab, dadkan yani politicalkan iyo siyaasadda kuma jiraan, waa dad nolosha walaalkaya. Adiguna waa adigu u hiiliyey Siciid Hartu Dhulmaanta, waa adigu u hiiliyey, iyana hadday maalin ku hiiliyeen ma kala maarmayso, waa caadi, normality. Laakiin siyaasadda ha la eedeeyo iyo
Hal wax baan ku oranayaa, shacabka iyo dani iyo maamulka Puntland horta waa in la kala saaro. Taa waa taa. Ma ahan inta badan shacabka say u badan yihiin. Dani asaga shakhsiyadiisa, asaga wuxuu doonayo ama wuxuu rabo iyo annaga saa jecelnahay isma leh. Annaga maantay maamulkaas hadduu dhasho waa maamul Harti kusoo kordhay, waa maamul mataqaana annaga aan doonayno, soo wax garata ma?
War ninkii Xasan Sheekh, war ninkii Xasan Sheekh, war ninkii Xasan Sheekh.
Marka dani inaa adeer dani wixiisa intaa ka baxdiin.
Maamulka uu soo wadaa, war ma ogid Daaro.
Maamulka iyaga waa rabnaa inuu noo dhismo annaga, ilaa ani fikradeysa tahay.
Daaro sanadka maamuladii waa bateen. Daarodo, Daarodo ani mid kusoo biira horta. War walaalee boos iyo xaqaaqa. War Daaro sanadka maamuladu waa u bateen.
Adiga meesha ka soo jeedeen anoo sheegto waa u diiday.
Leeloya kala ka imeeloya, war ma ogdiine.
Horta ninka la yidhaahdo Xanaano, horta inaad waa runta horta boqoradda
Nacalaa ku taal yaa.
Waa kusoo dhaweynaynaa boqoradda Queen inaad nagu soo biir. Marka horta waxaan leeyahay Dhulbahante astaantoodu fudaydka annagana lagu canaanto waa astaantayada, ceebna maaha oo qofka bini'aadanka ah haddii loo sheego dhalishiisa waa maaragtay wax dhibaataa male. Fudaydkana aabahayagaa nagu dhalay Dhulbahante, waxaan leeyahay odaygii Allaha u naxariistee baa fudaydka nagu dhalay, kuwaanu dhalnaana oo Boqor Buurmoodu ka mid yahayna waa naga raacaa. Haddaan midda taa uga gudbo waxa weeye Haa, marka haddaan taa uga gudbo waxa weeye horta nimankaa Majeerteen iyo nimanka Warsangaliyaan tolkan nahay, haddana wax wada yeelanay, waa dad tola ehel aan nahay.
Walaa way raaceen.
Sidaa dee maaragtay annagu baanu ognahay qof maanta Majeerteen ah ama maaragtay Uusan xumaato kale oo Dhulbahanto uusan u qabin gooni aysan jirin, oo siduu shalay noogu gurmaday markii dee xeerka Soomaalida waxaa ku jirta labadii isku hayba inay isku gurmato, hadday hiil noqoto iyo hadday hoor noqoto. Intaasna waa uga mahadnaqaynaa. Annaguna maalinteeda waa siinaa haddii naloo soo bandhigan baa u nahnay. Laakiin suu ka dhawaajiyey Xanaan, waxa weeye horta siyaasaddu saaxiib joogtaa male, dan joogtaa bay leedahay. Maanta kaad wada dhalateen, haddaad kala fikir noqotaan waa kala tegaysaan.
Waa sax.
Marka
Sorry, aan kaa dhex galo, waa Ham wey, Ham magaca.
Ha, walaal, sorry. Marka hilmaam hadal kuma jiro. Marka kaad maaragtay maanta wada socotaan, haddii aad beri kala fikir noqotaan waad kala danaysanaysaan. Marka ninka la yidhaahdo Denay, waxa weeye siyaasad ahaan shalay waan wada soconay markii aanu Somaliland dagaal kula jirnay, hayb ahaana waan wada soconay, laakiin maanta siyaasaddiisii Dhulbaanta ka dhex arki waayey. Marka maadaamay taasi timid, iyadoon cidna loo caayin, Jeerteen loo caayin oo tolkayaga ah, Puntland loo caayin oo maamul weyn oo ballaaran ah, mataqaanaa Denay bay siyaasad ahaan iska soo jeesteen. Marka dhalinyarta Dhulbahantay inta waxgaradka waa fahansan tahay. Waxa TikTok ka qayliya waa meeshooda moogta, ee dad waxaa iska jira moogta la iskaga shaqaysto oo waxna aan xeerin oo tolnimo aan xeerin oo mataqaanaa waxyaabo fara badan aan xeerin. TikTok ku jira waalwaalan un baan ula midnahna, laakiin maaragtay anagu Puntland xumaatana naguma hayso, dhibaato kaloo gooniyan oo isuma qabno. Teeda kale TikTok
Su'aal ku weydiiyaa inaad ere.
Iweydiinaa.
Inaad ere, waxaa waaye dhulka Warsangeli waxaa ka dhacay one man one vote oo ah Puntland.
Haye.
Maanta marka dagaal diyaar ma u tihiin oo Xasan Sheekh inuu soo abaabulo Sanaag dagaal uu ka dhaco, iyadoo Puntland ay ku jirto dagaal caalamiskaad rabta walaa dowladda waxaan ka rabnaa inay ciidan inoo keento. Marka taas ka jawaab dad meel oo ka dhacay aan dhamaystiran, meel ay ka dhacday one man one vote, Puntland ay ka tirsan mataqaanaa dhulka Warsangeli see
Marka
Inaan ku salaamaya khayr ku jira
aan dhamaystirtay, see mataqaanaa aad u xukumi kartaa adiga oo mataqaanaa SSC?
Kuna maqlaysaa walaalle?
Haa.
Oo ku salaamaya.
Hay walaala.
Ay walaal, shaqa ku jira. Assalaamu calaykum.
Hay, wacalaykum.
Dhalinyarada waa salaam.
Mase ka baxay su-aasha?
Waxaa adaan rabaa mataqaanaa inaad ka jawaabtid.
Okay walaal, oo marka ayaa weerarka ku qaadaya, ma Dhulbahanta ku qaadaya weerarka?
May, su'aasheedii waxay tahay mataqaanaa meel ka dhacday one man one vote oo Puntland adduunka mataqaanaa uu goobjoog ka ahaa, maanta inuu yidhaahdo anay igu soo biiraysa inta ay diidan yihiin Puntland ay ka taliso, xal sidee ugu heli kartaa arrintaas?
Okay, horta waxa weeye adduunka in wax la isku darsado waa heshiis furan, in la kala tagana waa heshiis furan. Annagu dhul iyo deegaan nabad ah oo baran Sanaag iyo dhulkaa Warsangeli intaanu tagnay weerar kuma qaadin, diyaarna uma nihin inaanu ku qaadno. Laakiin Warsangeli hadduu yidhi walaal waxbaan kugu darsanayaa, oo dantaydii oo aniga iga dhex arkay oo aan aniguna taydii isaga ka dhex arkay oo aan dhahnay waxbaan isku darsanaya, oo mataqaanaa Puntland oo aniguba shalay ka mid ahaa oo dadkii wax la dhisay aan ahaa, Somaliland dadkii wax la dhisay oo aan ka mid ahaa aan ahay, dantaydii aan labadaba ka dhex arki waayo, anigu aan idhi waxbaan noqonayaa. Dee mataqaanaa haddii dee Warsangeli uu yidhi waxbaan kula yeelanaya, anugu Warsangeli baan dhinaca qabsan karaa? Waa maya. Walaal soo dhawow baan idhi, waxbaan wada dhisanay intii sii badnayd ee siyaasiyiinta ah iska daa, suldaamadu waa dhaqan, dhaqanka siyaasaddu waa kala labo. Warsangeli intii siyaasadda ku matashay Lascaanood bay yimaadeen, cid walba adduunka oo dhan baa makhraati ka ahaa, waxbuu ila dhista, welcome walaal. Hadduu mataqaanaa Warsangeli uu hadda geynayo calankiisa meel baran, waa dhulkiisii, kuma haysto. Marka adiga laftirkaagu in mataqaanaa Warsangeli maanta calanka uu isagu raalli ka yahay iyo nidaamku raalli ka yahay iyo qaabku rabo inuu u noolaado, ma inuu adiga ku daba fadhiistaa? Maya, waa inuu isagu go'aan ka gaadhaa, waa inuu choice leeyahay.
May, laakiin su-aasheeda adiga kama aadan jawaabin. Dhulka Warsangeli waxaa ka dhacaan ku yidhi mataqaan one man one vote.
Iyagoo ayaa ah dee Puntland baa ka talisay.
May, aan dhamaystirtay. One man one vote meel ay ka dhacday qof bedeli kara ma jirto ya.
Okay, Warsangeli, okay, Warsangeli.
May, okaadi, Cabdirashiid ma bedeli karo. Waa inay meesha mataqaanaa doorasho kale ee ka dhacdaa, referendum laga qaadaa, markaas kadib ay waxay ku biiri karaan haddii ay rabaan.
Okay, anigayda marka in yar baan marka inankan jawaabtaan siinaya, jawaabtoo waafiya baan ku siinaya.
Ka baxay aniga,
Marka saaxiib u kadiya raaxib emgrad, waxaa tiri meel one man one vote ka dhacday, sidee bay ay u maamuli karaan? Sidee bay u maamuli karaan? Waxba adduunka laguma matelo. Sidee bay u yeeli karaan iyo sidee bay u dhici kartaa? Total ba waxba laguma matelo. Horta marka hore waxaa lagu matelaa hadba systemka iyo politicalka iyo saacadda waxa taagan baa lagu matelaa. Berigii ee Laascaanood dagaalku shacabku qaadayay ee dowladoodii wax ku darsadeen intaasoo sano joogtay ka hortagayeen, doorashada lagama qaadin. Meesha la yiraahdo SSC Khaatumo Somaliland doorasho kama ay qaadin, baryana kuma ayna helin, kuma go'in nimankaas, qori iyo dhamac bay ku go'een. Markii hore waxaa la yidhi war dadkaanu dantoodii doonayaa inay ka tashadaane, Muuse Biixi oo wada hadal ku day baa la yidhi, oo siday rabaan u yeel. Marka hore Wuu ka diiday, soo ma garan? Hadda nimanka la yidhaahdo Warsangeli toddoba cod ha ka dhaco, ama Somaliland ha ka codayso ama Puntland ha ka codayso, rabitaanka shacabka ku nool Maakhir ku nool ayaa xaq u leh meeshay raacayaan ku darsanaya dantooda ka arkaan. Hadday yidhahdaan war anigu Puntland danteeda kama aragno, ma aha inay Khaatumo khasbayso qolada tan Dhulbahante inay wax khasbayaan ma aha, ee iyaga ayaa dantooda ka arka political iyo siyaasadooda iyo sida systemkay wax ku helayeen ayay ka dhex arkeen inay maamulka Waqooyi Bari wax ku darsadaan. Haddii ay marka sida arrintu u dhacdo.
Weli su-aasheeda kama aada jawaab.
Qori baad leedahay, dee waxaad ka hadlaysaa meel one vote ka dhacay, one man. Sidee qori waxaad ka hadlaysaa meesha? Qori ma yaal, dagaal ma yaal.
Waxaan ku Dhahay warkaadi, meesha waxaa ka talisa Puntland, degmooyinka.
Dagaal ma yaal meesha. Waxba kama taliso Puntland, Somalilandna waa ka talisa, Puntland waa ka talisaa, labaduba shacabkaan waxay rabaan bay dooranayaan.
Warbeenta iga dhaaf. Dadka waxay doorteen mataqaanaa dadkii hogaaminayay degmooyinka oo dhan waxaa ka talaya mataqaanaa dad lasoo doortay. Adaa sheegaysaa aabbaha, waxaan ku idhahdaa Cabdirashiidkan mataqaanaa Cabdiweligaas mataqaanaa gulusada u xiri jiray, qof bedeli kara ma jirto. Dagaal maa ku tegaysaa meesha?
Dagaalkaad ka hadlaysaa, I don't know, ma garanayo waxaad adiga u leedahay dagaal, dagaal, dagaal aad u leedahay.
Warbay, haddaad dagaal
Dadka waxay rabaan miyaad u diidaysaa adigu? Adigu ma hor joogsan kartaa intaad dani soo kaxayso?
War haddaad
Ma oran kartaa yacni maskixiyan ma oran qori miyaad keenaysaa?
Anigu waxaan ka hadlayaa dadkii wax doortay, codka bixiyey, yaa bedeli kara? Nobody.
Dadkii wax doortay codka bixiyay maantana waxay doorteen oo raalli ka yihiin gobolada Waqooyi Bari.
Aw salaadiintii?
Gobolada Waqooyi Bari waa maxay? Salaadiinta ka hadlaysaa oo hal nin shaksi ka aamusan wayaan, shaksi baa ka aamusay.
Qoran yaa ka taliya maanta ya? Daar yaa ka taliya ya? Dhul warsaga.
Raagow, markaad
Dood looma baahanayo maala yacni inanta qolkeeda si wanaagsan
Dhibba horta waxa weeye.
Adigaa sheegaysaa hooyadaa ma bedeli karta ya?
May Raagow, hooyaha gaadhin, ceeb may horta meesha qaab
Maya, reality ma ogtahay dad la soo doortay mataqaanaa qof bedeli kara.
Dee maya, horta waxa weeye Raagow, horta waxa weeye meesha la yidhaahdo
Ciidan marka la yidhaahdana waxaa waaye mataqaanaa meesha.